Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa Maxamed, ama bacdu. Jazaaka allahu khayr, Cabdiqani, waad mahadsan tahay 100%. Arrimahan waxay bilaabatay, arrimaha xajka qabaqaabihiisa, bisha sideedaad bay bilaabatay sanadkii hadda aan soo dhaafnay. Haddana waxaa la socdaa bisha Janwari oo dhammaanayso gebagabe e. Marba nidaam bay soo saarayeen. Marka hore waxay dhaheen lacagtii baasbooryaha hala aruuriyo, lacagtiina 20% heemadaha lasii bixiyo. Haddana waxay Sacuudi soo geliyeen inay u dambaysa taarikh 5 heemadaha lacagtoodii oo la bixiyo. Heemadaha lacagtoodana way badan tahay, ilaa $1000 iyo ziyaada weeyo calaa ruuxi. Waxaa la rabaa marka intii lagu dhufta cadadka Kenya oo dhan inay heemadihii lagu qabta Mina iyo Carafa iyo mawqicii la degahay. Arrimaha haddaan la suubinin oo xaajiga lacagihiisi si deg deg uu ku dirin, maaragtay muxuu ahaaye, heemadaha aan loo sii gadin, Kenya heemadaha way weyn kartaa. Ilaan waxaa weeye cadadkii baa dad waxaa fara badan caalamka wixii ka imaanayo. Heemadahana Mina waa xuduud yar oo heemadaheeda in la dega sharciga uu dhigaayo. Xuduuddaa haddii laga baxana baryadii Mina ma yeelanayso. Kolka waxay qasbi dadka gadaal ta'akhuray ee lacagaha aana bixinin in laga bixiyo xuduudda Mina. Sidaa aawadeed annaga waxaa noogu dambaysaa taarikh 5 in la bixiyo. Ugu dambaysa deadlineka waa taarikh 5 lacagtii heemadaha. Nin la arko xaj u socdaba, ama basaboor ha haysto ama baasaboorkiisa hadda ha loo xaraynayo, lacagtii inuu sii baxsado.
Gartay, Sheekh Yacquub, markaad arrintaasi ka tagto, waxaa jirta dadka gobolka qaarkood hadda arrintan inaan isla soo hadal qaadno ma ahane kuma baraarugsana. Bal dadaalla aad samaysaan ku culimo ahaan ma jirta oo la xiriirta arrintaasi? Ma isku daydeen arrintaas inaad gudbisaan, mase waa markii ugu horreysa aad gudbinaysaan? Culimada way aamuseen, soo lama dhihi karo?
Akhi alkariim, jazaaka allahu khayr. Horta culummada waxay ku mashquulsan tahay qoladii shirkadaha xajka qaadayeen guryihiiba. Ayakana waxaa laleeyahay taarikh 30 yay kadib marin guriga Maka. Guryahana saad garanaysa tasriixooda waxaa jira waraaq wasaaratulxaj ay bixinayso oo lagu degaayo guriga. Guryihii weli lama siinin wasaaratulxaj guryihii, waxyar bay siisay, maaragtay muxuu ahaaye, yay waraaqdii tasriixa la oran jiray siisay ee lagu degaayo bamadkii lagu degaayo. Sidaa aawadeeda orod baan ku jirnay oo nafaas weynba umaana helin iclaanaad fara badan iyo wax ilaan kala orod baa yaalla ahaa. Laakiin sidaad og tihiin, bishan kolkay bilaabanaysay Subkin way qortay, qolada Xaj Mission la oran jiray way soo qoreen waraaq, foramkay soo geliyeen. Foramyaha yaryarka ee khaasaska ay uleeyihiin ajansiyaalkana waa la gelgeliyey. Laakiin iclaan sidaad hadda ii waraysanaysa, khayr Allah ha siiye, Allah ha ku siiye, kumaanan weli nafaas umaana helin, laakiin Allah ha ku barakeeyo, adaaba noo soo degdegsatay insha Allah. Laakiin dadkeena weli kuma baraarugin arrintaa, kumana baraarugayinba. Sababku waxaa sanada hore arrintan sidan bay ahayd, sanadana waa sidan. Kolka baraarugeena aad buu u yaryahay.
Gartay. Marka arrimahaas dhan laga soo tago, hadda waxaad ka hadashay qof basaboor haysta. Dad hadda waxaa jira baasabooro haysta oo dhahay, baasabooro aan haysan cafwan, oo haddana dhahaya xajka waa bisha Carafo oo waxaa dhiman taqriiban 4 bilood, 5 biloodaa dhiman. Bal ka waran dadkaas baasaboorna ma haystaan, dadkaasi maxaan iga qorshaysan?
Akhi alkariim, jazaaka allahu khayr. Hortuu qoladii Xaj Mission la oran jiray ee Subkin ku magacaawneyd waxay u tagtay, waxaan la kulanay qoladan la yidhaahdo immigrationka. Shalay Isniinta ahayd waxaa la furay wax la dhahaa xaj desk oo xujayda looga xareynayey. Xujayda waa la xareynay, baasaboorkoodana 7 beri wuu kusoo bixi. Laakiin muhimka waxaa weeye xaajiga asaga maaragtay muxuu ahaaye inuu lacagta sii bixiyo oo lasii diro. Ilaa cadadka waa la gadi. Kenya waa 4500, 4500 kaasaa toos loo gadi. Kolka asaga hadduu wax ku lahayn taa dhib wey. Laakiin baasaboor xareynta waan bilownay xujayda ilaa maanta. Anigan hadda kula hadlaayo waxaan raadinayaa lodging ilaa 20 xujeeyo shirkadayda imaani oo beri in loo xareeyo la rabaa. Baasabooryahoodana si deg deg bay kusoo bixi insha Allah. Ayaga baasaboor soo arkaa wax dhibla ma aha. Xaajiga wuxuu keeni warqadihiisa dhalashadii iyo kabaandhadiisi buu keeni, online baa loo suubini. Dowladdana ayadana way dadaashay oo isla markiiba hadday warqad xaj oo ku jirta ay arkaan systemka, isla markiiba imtixaanka way ka saaraan vettingka. Imtixaanka kolkuu saa oga baxana xaajiga wax booking lala suga ma lahe, markiiba waxaa la keeni deska xajka.
looga xareynayo.
Waxaad ula jeedaa, Sheekh Yacquub, dowladda isbedelo fara badan ayay xukuumaddan samaysay oo priority ama muhiimad gaara la siinayo dadka xujayda.
Haa, saasaan oola jeedaa. Xujayda xajkii hore waxaa la siiyey xujayda maaragtay dadaal fara badan bay dowladda siisay. Haddana haddaad aragta ilaa shan nin oo afsaa baa meesha u fadhiyaan oo sugi xaajiga imaadaba yaa sii xarayni. Kolka isbedelo weyn baan yaa jira xagga xujayda, insha Allah.
Gartay. Qofkii Gaarisa jooga oo iska culus xajka inuu aado rabo ama Wajeer jooga baasaboorna haysan, maxaa lagu samayn karaa?
Waxaa lagu samayn karaa, waan u xaraynaynaa markiiba vettingka ka bixi. Haddaba xujayda aan soo maanta imaanayiin, 20-ka ruux haddaan kuu sheegaya, waa dad culculus oo waayeelaa ku jiraan, reer Gaaris baa ku jiraan, reer Wajeer baa ku jiraan, hataa reer Mandera baa ku jiraan. Kolkay saa u imaadaan habeenkii, kolkay baryaana salaada waa loo xarayna, haddana way gelbanayeen.
Gartay. Ugu dambeyn haddii aan soo koobno, sanadba sanadka kasii dambeeya waxaad u malaysaa in isbedelo fara badan ay dhacayaan. Marka maxay tahay tala jeedinta ugu dambeysa aad u jeedinaysid dadka doonaya mar kale ku dhaqan Gaarisa, Wajeer iyo Mandera? Maxay tahay oo hadda weli aad hamigana ugu jira inay xajiyaan balse aan nashaad iyo baraarug lahayn?
Akhilkariim, waxaan u joodinayaa horta dadka inuu baraarugaa loo baahan yahay. Casri la arkaba waxaan garanay Kenya oo lagaga xajinaya xaanshi yaroo immigrationka laga soo qaatay. Waxaan soo marnay wixii oo basaboor oo hal sane oo Middle East la dhahaa lagu xajinayo. Haddana waxaan aragnay wixii oo ku 5 sane lagu xajinayo. Haddana waxaan aragnay wixii oo basaboorka internationalka ah lagu xajinayo. Kolka adduunka dowladeenaba saa isku bebedeleysaa, wasaarada xajka ama Sacuudi sidaasoo kale isku bebedeli.
Maxay tahay Ramadaan ka hor arrinta fursadaha way sii yar yihiin aa laleeyahay, gaab badanaa jiro, bil iyo ka yar inay furnaato ama bil iyo dhowr maalmood ayaa laga yaabaa, oo ewel ilaa Ramadaanka aad sii wadi jirteen inay socon karinaa laga yaabaa. Bal dadka arrintaa haddii aad ka dhaadhiciso, maxay tahay?
Akhi, waxaa weeye hortu Ramadaan wixii ka dambe wax xaj oo sii soconba ma jira. Ijraa'aadka xajka wuu dhammaan, fiisadii baa bilaabani, guryihii cuquudii iyo wixii oo dhan baa yaa la saxiixi. Ilaa cuquudda hadda la wada saxiixa kulli waxaa ugu dambaysaa taarikh 14. Wixii ka dambana systemka la geli oo masaarki baa la furi oo fiisadii baa toos u bilaabanba. Sidaa aawadeed baa yaa Ramadaan ka hor inay maaragtay hal bil inay baasabooryaha lagu dhameeya ay tahay. Ruuxii intaa kasoo qaybgeli waayana haddee wuu hari, sanada dambe yuu u dibdhigan wa ilaa. Laakiin dadka ay ku jirto xajka hadda qalbiga ay kaga jirto wuu soo degdegsan karaa, wuuna ka gaari karaa insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadkeena Soomaalida, khaasatan weliba reer Kenya, ee dowlad adduun weynaha kale wuu la qabsaday isbedelkan faraha badan ee jiro, laakiin annakana isqabsigeena isla qabsigeena aad buu u yaryahay. Waa inaan la qabsano had iyo jeerba waaqica jiro. Mideeda kale, kolkuu ruuxa xaajiga uu leeyahay waa inay ma bisha Carafa way dhiman tahay oo xajkii weli lama gaarin. Carafa waa waktiga la tegaayo, ma ogiya waktiga fiisada ay soo baxaysay iyo waktiga guryaha la bixinayo iyo waktiga heemadaha la hagaajinayo iyo waktiga baasaska Sacuudiga dadka lagu qaadi lahaa la hagaajinayo iyo waktiga ijraa'aadka waa laga dhigi karaa sanadka bilowgiisaba.
Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa miya?
Watazawadu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni waay.
Maasha Allah. Maxaa ka jira Soomaaliya camal waa lasoo xira ayaa leeyahay, maxaa marka ama dalal badan oo islaam ah?
Akhi lkariim, waxaan arkayay wasaaradda xajka ama Sacuudi wasiirka waraaq uu soo qoray oo uu leeyahay dowladaha uu mahad u celinaya dowladaha dhamaysteen nidaamkooda ee heemadihii qabsadeen ee wax walbaba dhamaystireen. Ki Soomaalina ilan waa dowlad maaragtay islaami ah, sidaa aawadeeda hadda baasaboorihii kulli waa la qaaday, ilaa dhowr iyo toban kun oo baasaboorna meel bay iska yaalaan oo sanadii dambea lala sugayaa. Sidaa aawadeeda ma aha dadkeena yare minority-ga islaamka meesha joogaan ma aha. Sidaa aawadeeda way dhamaystireen dowladaha badidooda. Annakana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa taarikh 5 wixii ka bilowda inuu noo dhamaystirmo.
Ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo, fursadaha dadka qaarna way isku dilayaan, waa ay ka buuxsameen, muslimiinta waddankana baraarug fara badan ma hayaan, ma la dhihi karaa?
Haa walaalo, waa la dhihi karaa. Sababka waxaa weeye maaragtay muxuu ahaaye, dadkaas waa dad xadaari ah, waa dad arrimaha ka warqabo. Annaka laakiin dadkeenna waa dad iska reebaadiye u badan. Kolka xoogo waxaad moodaa baraarugeena inuu aad iyo aad u hooseeyo. Waxaan moodayna sanadii horeba haddii la maray Oo 3500 keli Kenya ay ka xajiyeen oo dadkii oo turtuuranba laga tegey. Sanadana waxaan moodaynay inay aada loo baraarugaayo, laakiin baraarugeena aad buu u hooseeya.